Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaami dhammaan saaxiibadeeda. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan iyo channelka aad daawanaysa waa Ibraka Darbo. Waxaa rajeynaya sidoo kale inaan la ilaawin. I think sida si fiican waqtiga uma hubo. Waxaa u maleynaya adiga muddo 10 bilood ama 11 bilood adiga sidaa gurigan usoo degaba hal muuqaal, laba muuqaal miyaa soo geliyay. Kolley waxaa rajeynaya inaa nabad qabtaan. Asxaabada 200,000 kor u dhaafayso, waxaa rajeynaya inaa ii xiisteen only xasuusto. Muuqaalka titlekiisana wuxuu noqon doonaa 2da sano ugu dambeysay maxaan ka bartay isbedelka aan sameynayay, nafsadeeda ku sameynaya, nooc kasta ha ahaado. Sidoo kale maxaan faa'iiday? Micnaha waxa ugu fiican, ugu muhiimsan waxaa dadka inay ogaadaan maxaan faa'iiday. Micnaha inaa isbedel sameyso waa iska caadi, laakiin maxaan faa'iiday? So insha Allah intaana muuqaalka kusoo gudbi doonaa. Wixii qaladaad iga dhacay Ilaaha ii dambi dhaafo. Kolley waxaan u qaybi doonaa saddex qodob ama afar qodob oo muhiim ah intaa qof isbedel sameynayo uu ku adkaysto oo noloshiisa dhab dhaho. Marka aan u gudgalno. Horta marka koowaad, waqti xaadirkan ama generationkan xilligan la joogo, nin dhalinyaraa tahay adiga, industry ama xaalad wax habit oo 10 sano a ku dhex jirtay, baashaala 10 sano ka badan ama 11 sano iska dhe, si fiican uma xasuusto, a ku dhex jirtay, inaad hal mar inaad dhinaca kale isku bedesho wax fudud ma ahan. Horta hidaayada hanuunkan qof bini aadan gacanta ku haysta ma laha, Ilaah unba ahaayo. Yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diinikan waa jirtaa. Ilaahay quluubta asaa mar kasta awood u leeyahay inuu hadba dhinac hore u gediyo. So marka aan bilaawno isbedelkayga iyo safarkayga suu ahayo. Sidoo kale horta isbedel waxaa aqbala ama isbedel wuxuu ku imaadaa qof iska diida sida uu ku nool yahay. Macnaha qofaa ku qancin sida uu nool yahay, ama dhaqaale ahaan haddaa aragta inaa ku qanacsanay inaad isbedesho, aad dhahda lacag badan aa sameynaa. Hadday jir ahaan aa aragta inaad aada u cayeelantahay ama caata zaa'id tahay, inaad dhahdo gym aada, adiga waxaa ku qanci weysa sidaa tahay. Markaan isbedelkaan sameynayo sidaa ah xaqiiqatan waa ku qanci waaye. Nolosha aa ku noolaa xaqiiqatan waa ku qanci waaye. Nolosha aa ku noolaa waa arkay sawirka aa ka qabsado iyo futureka soo socda. Haddaa 10 sano soo socdo saas ku dhex jiro, sida aan noqonaa already waa ii sawirneed. Marka waxaan dhahay niyo isbedel aan sameynayaa, Ilaahana tala saarana. Waa meesha koowaad, qodob koowaad: fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Micnaha go-aan kasta aragt, nooc kasta ha noqdo, Ilaahay tala saaro. Go-aana Ilaahay u tala saaratana waa go-aan uu Ilaahay raalli kaaga noqon doono insha Allah. Ka walwali midaas. So marka safarkayga ayaan bilowday. Safarkaana xanuun fara badan ayaa kala kulmay, saaxiibo badan ayaa ku waayey, waxyaabo badan ayaa arkaya inay qurux badnaayeen laakiin sida saxda aanu qurux badnayn waa ku waayey. So marka waxaan bilaabay isbedel inaan sameeyo. Maalmaha kuwaa isbedelka sameyneysana aada u farxanta aa u faraxsan tahay, nashaad yaraa kugu jiro, fircoon yaraa kugu jirto. Waxaa leedahay, "Okay, maanta waa sameeyey, beri waa sameynaa, beri dambe waa sii sameynaa." Aniga shaydaanna waa ishayn dhibee ma fiicno. Waxaa aragteen dhalinyaro badan oo isbedelaa sameynayan inta dheheen wax un iska bedelay, haddana dib kusoo noqday. Ama naftaada kasoo qaad, gym aadaa dhahda, laba beri awood waa ka tagtay. Nafta ma ogola hal meel inay kugu sugnaato, weliba meel wanaagsan kugu sugnaato ma ogolo. Inay waxay rataa sharka kugu mashquulisa shaydaanka. So marka waxa ugu badan aan la kulmaya waxay ahayd inuu shaydaanka dhinaca ii bushkarana oo idhahay, "Niho oday camal oo gaboobo tusbax meel la fadhi camal nin keliya noqotay, dadka waa ka dhex baxday, saan kuma fiicno, dadka ku noqo, waxyaabaha hore iska samee, nolosha waa iska caadi." Wax fudud inuu ii sawiro, anigana waa diidaya. Meesha maxaa ka dhashta marka? Shaydaanka markuu inta ila rabo, anigana inta aa rabo aa diidanahay oo wadada sax aa toos u aadoonin oo caqabad ay haysato, stress badan, depression badan, xanuun badan. Marka waxa koowaad oo nafteyda aan dhahaya, "Bismillah, maadaama aad Ilaahay soo tala saaratay, qodobka labaad oo aad naftaada ku kabi karto waa sabarkaan." Dheh bal Ibraahim ku sabar sida hadda aad isbedel ku sameynayso, xanuun kasta aa marayso, shaydaankii uu ka adkaanay, sabar la imo. Adiga sabarkii markaa wado oo muddo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood isbedel fudud inaa arkan aa arki lahaa, waxuna isbedel laayihiin. Waxaan dhahay, Niho waxa iska bedelaysa wax kheyr qabo waa wax wanaagsan oo isku bedeleysahay. Bal xanuunkan iyo depressionkan intuu kaaga imaana iyo caqabadahan ku hortaagan, sabarkan waqtigiis waa kugu socdaa." Macnaha waa ogtahay qof xanuun hayo haddana. Marka su-aasha ugu muhiimsaneed oo like isbedelkayga muhiim iigu noqotay wuxuu ahay, warnihi horta intaan ana dadka waxaa keliya inta meel fadhiisa isla sheekaysta. Marka waxaan niyo wax kale intaadan ka fikirin, horta sabarkaan aa isdhuhoos naftaada aa ku cadudinayo sabar, sabar, sabarkiyaa loogu talagalay? Su-aashiisa isweydiiyey, sabarkiyaa loogu talagalay? Marka waxaa iisoo baxdaba sabarka waxaa loogu talagalayba qof aanan ku qanacsanayn xaaladuu ku jiro, caafimaad ahaan dhiban, dhaqaale ahaan dhiban, baahi wax una iska haysato, adi dhiban, qof dhiban ku jiro aaba loogu talagalay sabarka. Ilaa nin dheef haysto, iska boodbooda, iska baashaala, iska cuna, iska cabaayo, waxana ka maqneen, muxuu ka sabraa ninkaas? Wax uu dhibaato haysta male. Adiga nin dhibaato ku jiro sabarkii waa isla darasiyiin. Haddaa dhibaato ku jirto, sabarkan waa ag fadhisaa. Marka waxaan dhahay, nihow, Ilahay qur-aankiisa wuxuu dhahay, "In Allaha maca saabiriin, wallahu yuxibu saabiriin, wastaciinuu bisabri wasalaa." Sabarka inta qur-aanka ku jirto waa aad u fara badan tahay. Marka maxaa sabarkan Kuu diidanaan dhahay, maadaama loogu talagalay qof dhiban. Haddaa dhiban tahay, sabarkaaga kaasho, ha baqin. Maalintaas waa maalintii aaba dareema isbedel. Micnaha ma muuqanin isbedelkayga, laakiin inaan sidii hore a ahay un waa iska bedelay. Maxaan dareemay? Yaqiiniyana waxaa u qaatay sabarka wuxuu yahay. Micnaha waa yaqiinsaday. Micnaha sabarka afka haddaa ka ogaay, markaan gudahii u galay waxa uu yahay. So qodobka labaad, inaa haysato wax ku dhiirigelina. Waa meesha muhiim waa meeshan waa meel muhiim ah. Maxaa ku dhiirigeli? Fikir, maxaa dhiirigelin weyn kuu sameyn karo? Ani ahaan waxaa qaatay Qur-aanka. Su-aalaan idin weydiina dhammaantiina maanta, adiga hadda muuqaalkaa daawanaya, haddii aan ku dhaho, "Warniyow, in la dhimanayo maxaa ku caddeynaya? Maxaa caddeyn u haysataa?" Waxay igu jawaabaysaa, xitaa kitaab Qur-aanka ku yaalaa, "Kullu nafsin daa'iqatul mawt", naf kasta geeri waa dhidhimanaysaa, qof kasta waa dhimanayna, adeerayaasheena, awowayaasheena, waxaas oo dhan waa dhinteen, so anaga dhan waa soconaynaa. Saasaa iigu jawaabaysaa. Micnaha "kullu nafsin daa'iqatul mawt" waxay kaaga dhadhacsan tahay yaqiiniyan, si dhab ah. So aayaddaas sida ay yaqiin qalbigaa ugu jirto, haddii Qur-aanka oo dhan aad sidaas yaqiinta ah niyadaada ugu aaminto, qalbigaa u geliso, Ilahay albaabo badan kuu furaa, albaabadaad aad u fara badan. Bal u fiirsaya, "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Isku siyaa u aaminsan tahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, aayadda kitaabka dhan isku siyaa. Maxaa kaa maqan marka? Oo waxaaba lagu dhahaaba qofkii Ilaahay ka baqaa oo Ilaahay ka cabsadaa, albaab cariir kasto, albaab kasto cariir, ilaah albaab faraj ugu furaa, meeluuna ka filanaynin ka irsaaqa, "wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib", meelaadan ka filanayn albaabo kale kuu furmaya, waxa adag aa ka filanayn. Marka dhiirigelinta ugu muhiimsan qof bini aadan qabsan karo kitaabka Qur-aanka waa xaqiiqatan waa waxa keliya maalinta yawmal aakhirana kuu shafeeca qaadi doono. Awowgaa, adeerkaa iyo aabaha, abtigaa, hooyada, meel kala maalin loo kala cararayo asaga kuu shafeeca qaadaya. Marka haddii asiga dhiirigelin ka dhigato, aa isku xirto, su-aal kasta aa qabtana way kaaga soo baxee. Macnaha su-aal kasta naftaada maanta isweydiinaysa, kitaab Qur-aanka hadaa ka raadayso, waa ka helay, qasab waaba ka helay. Haddii su-aal kasta nafsadaada isweydiinayso, kitaabka aad la dul tagto, waa ka helay. Marka qodobkaas waxaa waaye dhiirigelinta. Haddaa rabto, meel kale ha u raadin, kitaabka Qur-aanka isku xir, aayadahana si yaqiin, kitaabka Qur-aanka o dhan yaqiintaada ha ku lifaaqsanaado oo si waxaa u aamintaa like dhab eh. So wax fara badanay iga caawisa taas, oo waxaan dhahay, niyahow, haddii Ibraahim aa rabta isbeddel inaad sameyso, xanuunna uu ku haysto, maxaa ku saaciideyn karo? Waxaan dhahay, niyahow, wax isaaciideyn karo waxay tahay "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib". Taasaa isaaciideyn karto. Ilahay asa albaab kasta boos iga fura. Bal Ilaahay unbaa isku xir, wuxuu Ilaahay ifara aan sameeyo, wixii kale xumaata aan ka haro. Anin dhalinyara ahay, wadaad mihi, shiikh mi ihi, wax ma ihi, bini aadana ah, anaaba teeda u yaaba. Marka dadaal unbay iga tahay, ma ahan hadda waxaan idinkugu soo gudbina dhalinyarta wanaaji maahan. Ani shiikh ama aqoon cilmi ah ku fadhiyo ma laha. Marka markaan ku dabaqay intaas, aan dhaho bal intaas qabso, waa haddana maalintii kale stepka labaad iftiin kale ii bilaawdo, oo waxaa ii bilaabatay nololtii ka qurux badneed. Oo markii hore shaydaanka waxyaabo badan uu igu furaay, "Ashaydaan yacidukum alfuqra", alla mugta wuxuu igu furaba albaabo dhan iga soo xirmeen, oo saddex waxbaa kaa soo xirmeen, dhinac wanaag u socdaya, meel kaloo ii sabra xumaatadii wuxuu qurux badan iga sabra, intan wuxuu iga sabraa magaciisii xaalad adag. Marka waxa ugu muhiimsan oo aad iisii dhiirigelin waa stepka labaad. Waa aan dhahay, bal intaa maa joogta, haa, dhiirigelintaan haysataa, hawalwalin, motivationkaana haysataa oo ku dhagnaaw. Stepkaas marka aa qaaday, waxyaabihii iigu horeeyey oo waxyaabo la yaab leh iiga qabsamay jireen. Aabaa wacay maalin Jimce ahayd, waa xasuustaa. Waxaan ku dhahay, "Aabo, waxaasaa rabaa inaan sameeyo, qof bini aadana gacantiisa iga xirayin, bal iisoo duceysaa qofkaas ugu heli lahaa." Weygaa wax ku raadinayo aan qofkaa rabo inaan ugu tagana wey, macnaha oo possible, macquul ma ahan. Waa wax aan macquul gal ahayn qofkaas ugula tagi doono iyo wax aan ka rabo inuu isiiyo iyo waxa aan wato macquul gal ma aha. Markaas ugu dhahay, "Saas miyaha? Insha Allah, aabo, Ilaha kuu fuday. Bal waxaa sameysaa, maanta Jimcaha inta Qur-aanka bilaawdo, isbuucan kale ma dhamayn kartaa?" "Wallaahi aabo, isku dayaa dhawa adagta." Marka wuxuu dhahay, "Hadee adiga u baahan tahay dee inaa waxaas hesho, isku dayo," dhaha. "Insha Allah Ilahay waxaan kaaga baryay inuu albaabada kuu fududeey adiga, laakiin haddii toddobadaas beri aad ku dhamayso Qur-aanka, yaqiiniyan waxaaga u aaminto, insha Allah waa hele wax kasta aad rabto." Okay, alxamdulilah, isla maalinta bilaabay, toddobadii beri waa ku dhameeyey. Maalin Axad iyo Isniin si fiican uma xasuusta, adiga isbuuc kale aqbalansaneen qofkii waa u tagay. Isla maalintii hawsha waa iisoo fududaatay. Weliba wixii liiga rabay intaa aa ula taga ma ahan, wax ka fudud oo kasii fududaa liigu siiyey wixii dhan. It's like wixii aan aaminsanaa oo aan yaqiiniyin isku dhiirigelinaa oo ah "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib", waa dhadhami, caadi u dhadhami, dhadhankeedaa dareem. Marka waxaan subxaan Allah saamay kugu waxyaabo kaloo fara badan oo fara badan oo hadda private ii ah aan rabin inaan inta ka sheego, sidoo kale waa ii fududaadeen.
Waa awoodda Ilaahay, wax awood aan haysta mala, wax aanan helay ma wax kasta Ilahay awoodiisa igu fududay. Markaan kasoo tagay marka qodobkaas kale oo dhiirigelinta, safarka siduu ahaa? Safarku wuxuu ahaa mid xanuun fara badan. Waxa uu nin kasta dhalinyaro ay ku adkaanayso inuu aamino, inuu aqbalo, ku noolaado. Safarkaas wuu ii ahaa, laakiin alxamdulilah, dhadhankiisu waa mid macaan. Maanta oo la joogo, dhalinyaraata muuqaalka waa daawanaysaa, gabar, qof kasta oo maanta agekayga ama da-deeda ama ha iga weynaada ama ha iga yaraadaba, waxa uu dhalinyaranimo ku hamiyo Ilahay waa ii fududay hadda, alxamdulilah. Wax kastoo maanta niyadaada ku jira is leedahay waa jeclaan lahaa inaa helo, alxamdulilah, Ilahay waa i siiyey. As dhalinyaro anoo ah waqtigan jiro, alxamdulilah, Ilahay waa ii fududay, Ilahay mahad iskale, alxamdulilah. Mar kale ayaan kugu celinaa, sidaa u aaminsan tahay kullu nafsin daa'iqatulmowt inay dhaceyso ee si dhab yaqiintaas u aaminsan tahay, aayad kastoo Qur-aan, kitaab Qur-aanka ku jira u aamin. Waana Ilaahay balantiisa waay. Wax haddii aad Ilaahay si dhab iskugu xirto, inuu Ilahay albaabadiisa kugu furaa, taas waaba adduun iyo aakhira ku. Anna hadaat waxaa idin sheegay, safarkayga ma ahayn bis mid adduun wax ku raadina, micnaha intaba gym aado, muruq dhisto, aan arko inuu muruq ii weynaado bis ma ah. Micnaha waxaa xataa rabay inuu Ilaahay dhinaca aakhir xataa igula garab galo camalada la qabanaya, inkastoo aanan lagu janno tegayno, naxariista Ilahay lagu janno tagaa, haddana still dadaal un baa ka rajeynaya Ilahay mar kastuna inuu ii naxariisto. Marka u fiirsa naxariistaas hadda meesha iga soo gashaa, waxay rabaa inaan idinkaaga sheego. Bal u fiirsa markuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah." Micnaha aayaddaas fasiraadeed waa taqaaniin, waa micnaha haddii addoomankayga gafaf ka dhaceen, naxariista Ilahay aysan ku quusan, ha usoo noqdaan. Marka Ilaahay bal u fiirsa siduu Ilaahay noo jecel yahay, addoomankiisa u jecel yahay. "Qul yaa ayuha aladiina" xataa ma dhihin, micnaha kuwii noolnooma adeegsanin, yaa cibaadi ileen maogtaha waxa qaladka galoy waa addoomanka. Still anagoo qalad ganayno oo dembi naga dhacayo, haddana still addoomana nagu yeeray, stillna addoomankiisa nahan, kuwiina ma dhihin. Subxaan Allah, Ilahay siduu noo sharfa, noo karaameeyey. Marka haddii aad si dhab ah intaa meel u fadhiisato, adiga ogaato purposeka ama ujeedada adduunka u nooshahay, waxyaabo badan oo walwal kugu hayo, waxyaabo badan oo adduunyada isleeda ciriiri kugu hayaan, kaate macnaha way kaaga bixi doontaa. Ilaa meelaa ka socoto, meelaa ka safreyso, meelaa berika maalin hooyada iyo aabaha, yowma yafiru lmaru min akhiihi ummihi wa abihi, ay ku sugayso oo lagaa kala carari doono, waalidka ku dhal xataa kaa carari doonaan. De meeshaan dee meel xaggaasi ku sugaysa ogaanaya, waxaa ogaanaya meeshaan inaysan waxba ahayn, nothing eeda adduunkan, ood leedahay bis intaan kadib bal dhinaca kale aa ujeesto, runteeda gacanta midig, gacanta bidix aan ku kala qabsado. Marka insha Allah muuqaalka inaa idinkugu dheereeyo ma rabo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah wax yaroo kooban inuu noqday oo wax un ka faa'iideyn. Saa idin sheegay, waa qodobka koowaad: fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay taladu dhiibo. Qodobka labaad, sabarka kaasho, oo haddii marba howshan aa soo gashay, isbeddel nooc kasta soo gashay, sabarka kaasho. Sabarka aada u muhiimi in isweydiiyaana sabarka loogu talagalay qof kastoo dhiban, ma dhiban tahaa, ku sabar. Qodobka saddexaad oo ah dhiirigelin qabso. Yaa dhiirigelin ku siinaa? Kitaab Qur-aanka waa, meel kale ha ka aamin. Sidaa u aaminsantahay kullu nafsin daa'iqatul mawt u aaminsanoo kitaa aayad kastoo kitaabkaas Qur-aanka ku jiro, wax kastoo u baahan tahay Ilahay waa kuu fududeyna. Qodobka ugu dambeeya oo ahana, markastana shukri. Micnaha nimcada haddaa aragto, beri markaa aragto nimcada iyo ha is iloobin, sababto haddaa aragto inaad wadada sii haysato lagu sii ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidanakum, uu Ilahay Qur-aankiisa, walain kafartum min cadaabi lashadiid. Marka ziyaadada sii wado, micnaha haddaadan nusqaan rabin ha istaagin, sii ziyaadso. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa muuqaalkan dhalinyaro fara badan wax ka fahantay. Waxaa idin leeyahay, sida saxda ah inta meel fadhiisato, qof kastoo maanta adiga fikir, waxaa dhahdaa: "Niyahow, saan hadda maanta ah ma ku qanacsana oo qanacaan kuma haystaa?" Haddii aad ku qanacsantaha, arkaysa waddo saxa inaa ku haysata, alxamdulilah, sii soco, Ilahay kor ha kuu sii qaado, hore ha kuu sii wado. Haddii aadan ku qanacsanayn, isla maantaba inaad isbeddel sameyso ku day, isla maanta waqti xaadirka, sababtoo ah ma ogid waqtigaa gaari doonto, anaga dhan ma ogin. Adigoo at least dadaal sameynayo oo isku day sameynayo oo nafta la jihaada, taada ha ku imaado, waa sida quruxda badan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah muuqaalka in wax fara badan ka faa'iideyn. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balanahay muuqaalka waxaa kaga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.